Qisadan waxaa ka sheekeeyay nin Ciraaqi ah oo la dhaho Faris. Faris wuxuu dhahay aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray isbitaal qeybta meydka lagu dhaqo, meydkuu dhaqi jiray. Aabbahay wuu xanuunsaday, xanuunkiina uu geeriyooday. Dhimashada aabbahay kadib aniga waxaa la ii soo bandhigay inaan ka shaqeeyo booska aabaheyga. Maadaama aan shaqo haysanin, aniga waa aqbalay shaqada aabaheyga ee dhaqista meydadka. Bishii ugu horreysay cabsiyaa ku shaqayn jiray, maadaama aan weligay meyd dhaqin waa ka cabsan jiray. Haweenkii xitaa markii laisoo waco kale shaqada waa qofaa soo wadi jiray oo soo raaco qolka meydkii lasoo raaco. Adiga bilooyin kadib cabsidii oo dhan waa iga baabaaday. Qof caadi ah saqda dhex haddii la ii waco xitaa waa imaan jiray. Waxaasoo dhan cabsidooda waa iga baxday ilaa laga soo gaaro maalintii iigu cabsida badneed. Maalintaas waxaa la keenay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii dhalinyarada markii la keenay karfantiyaa ka qaaday, waxaa bilaabay inaa dhaqo. Dhaqistiisa markaa dhameeyay, anigoo rabo inaa carcarfiyo waxyaabaha carafcarafta oo meydka la mariyo aa rabo inaa mariyo. Markaa soo baxay oo dhinacii carafta aa soo aadayba, waxaan arkay qof taagan oo si degan iisoo fiirinayo oo gacmihiisana gadaal u haysta, hindhihiisana ay cad yihiin, hindhihiisa oo dhan ay wada cad yihiin. Qofkii markaa fiiriyay qof normal ma u eko. Anigii dhinacii albaabka u orday, intaan albaabkii furin waxaa iga hor imaaday wiil kale oo dhalinyaro ah. Wiilkii wuxuu yidhahay, "Maxaa kaa qaldan oo u cabsatay?" Aniga waxaa ku dhahay, "Maya, caadi ee banaankaa rabo inaan soo aado." Gudaha ii soo raaco oo dhahay isagoo ooynaya oo dhahay, "Ninkaana arkaysa walaalkeyga waaye, webi agteena uu ku dhintay," sidaas oo igu dhahay. Webigaas xaafadeena oo ka agdhawaa, mar walbana waa ku dawaalan jirnay, laakiin maanta wuxuu dhahay walaalkeyga meydkiisoo banaanka yaalla ciyaalka xaafadda arkeen. Aniga markii aa wiilkii kale aa dedejiyey, Ilaahay ha u naxariisto, anigoo weliba gacmaha ka jareenayo oo waxa ani aan la kulmayna aa u sheegin oo isleh adigaa iska suuraysta waxaas. Wiilkii yaaba wehel ii naqday, meydkii yaa diyaariyey, waa la qaaday. Sidii haweenkii waa seexan waaye. Ninkii hindhihiisa caddaa saasuu ii agtaagan yahay. Mar walba oo hindhaha isku qabta, xitaa anoo hindhahayga furan yihiin, ninkii hindhihiisa caddaa aa arkaa. Waqti ay saqda dhex tahay ayaa la isoo wacay. Waxaa laygu dhahay, "Imow Farisow, meedaa yaala, meydkaas la rabaa inaad dhaqdid." Isbitaalka geeska jooga waa soo baxay, qolkii meydkaa soo galay. Waxaa isku diyaariyey inaa dhaqo meydkii, waxyaabihii aan ku dhaqi lahaa soo diyaarsaday. Markaa maradii wejigiisa saarneed aa saas u qaaday, banalkii wuu damay, korontadii yaa baxday. Adiga waa soo baxay, moobilkayga daartay, kursi meesha yaala iskaga fadhiistay, banaanka maba usii bixinba. Korontadii daqiiqada kadib way soo laabatay. Haddana dhinacii meydkaa aaday, biyihii soo diyaarsaday, waxaa rabay inaan biyaha ku shubo. Biyihii markaas saas ugu shubo, haddana korontadii way dantay. Sidee wax yar kadib meydkaa rabta, meydkaa marada ka qaaday, korontadaa dantay. Haddana biyaha ku shubtay, isla korontadii yaa dantay. Sidii in qof mar walbo meydkaa u dhawaada nalka daminayo oo kale. Anigii oo yaaban oo isweydiinaya maxaa nalkan maanta oo dhan marna damaya marna imaanayo, maxaa ka khaldan, aa waxaa dareemabo gadaasheeda waxaa ka dareemay qof ii soo dhawaanayo oo soconayo iyo sida dhegteeda lala soo simo cod qof neefsanayo oo kale, neef tartiib ah oo saas ah dhegteeda agteeda ah ugu dareema neefta. Si dhaqsi lahaa u jeestay, mise qofba ma joogaba. Markii aa isdhahay waa cabsidaadee dhaqsiiska boobsi horta meydkan cayuu iska dhaqaa meesha ka carartida. Isla mar kale haddana korontadii yaa dantay. Moobilkayga nalkiisaa daartay, waxaa soo baxsaday toosh weyn oo meesha yaalay. Tooshkii weynaa oo meesha yaalaa shitay. Isla waqtigaas wax anigaan arkay, haddii adigaa arki laheed, uu dhahay Faris, isla meeshaa kusoo xileed. Waxaan arkay meydkii oo soo fariistay, oo macnaha qaab sidii oo fadhiyo kale soo fariistay, laakiin waxyar jiifka u dhow. Indhihiisana ay furan yihiin, si cabsi lehna iisoo fiirinaya. Naxtintii aniga aan naxay, moobilkii aniga aan gacanteeda ku haystaa wejiga kaga dhuftay. Moobilkayga dhulka ku dhacay, sida in farta lagu wareejinayo kale sidaas u wareegsanaa moobilkii, keligiis iska wareegsanaa. Dhinacii dambe ee gadaal markaa uu soo baxay, waxaan arkay kursigii oo ku fadhiso islaan waayeele oo si caro leh oo xanaaq ka muuqda iisoo fiirinayso. Aniga waxaa kala saari waayey waxaan ama xaaladda aniga ku suganaa inay riyo tahay, inay run tahay. Lugahayga waxay awoodi waayeen inay dhaqaaqaan. Isla meeshii aa taaganaha ku bilaabay inaa ooyo. Aniga waa ooynaa, oohintaa ooynayo gadaasheedan waxaa u malaysaa in ay dad kale ay ka ooynayaan oo kale, oo dad kale ay ka buuqayaan, oo laba labo qof laysku haysto oo laysdagaalayo, buuq zaaid eh. Anigii xaalad waali ah aa ku dhawaadu dhahay Faris. Codkii buuqa ahaa hal maruu aamusay. Waxaa maqlay lafa la jijibinayo, in meydka lafihiisa la jijibinayo kale oo hilibkiisa la jarjarayo kale, meel kabaan oo qaac wax lagu jarjarayo kale. Aniga awood aa meydka ku fiiriya xitaa malihi. Korontadii aa imaatay, qolkiyaa orod ugu soo baxay, uu dhahay Faris.
Markii aa ogaaday inaan waxaan arkaya riyo ahayna ay run yihiin, saacado kadib waxaa kusoo noqday qolkii meydka. Markaa kusoo noqday mise waa meydkii oo lafihiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisiiba kala go'go'san oo laiskor saaray oo sariirtii meydka la kor saaro lagu diyaariyey iyo dhiig oo dhulka saas u daadsan. Anigii wuxuu dhahay Faris mar kala qayliyey, wixii isbitaalka joogay oo dhan aa iskugu wacay, warbal kaalay qolkaan arka wixii ka dhacay. Dadkii oo dhan markay soo galeen waxaa la hayay meydkii la rabo inaad dhaqdid maxaa u googoysay? War aniga ma googoynin meydkan, haddaa meeshaan waxaas wixii dhacay oo dhan aan sheegay. Markii dad kala imaado waxay dhaheen ninkaan meydkiisa inta lasoo geliyey oo la rabo inaad dhaqdid waxa waaye sixiroole, sixiroole weyn waayeba ninkaan. Xataa dadkeena ma lahan famil, mala socdaan, qaraabo mala socdaan. Meydkiisa deriskiisa soo qaaday, deriskiisa cisbitaalka keenay. Marka inaad dhaqdo muslimnimo ahaan iyo dadka oo deris ahaan loo aasalay la rabaan Allah. Dadkii oo dhan waxay isku raaceen in jinigii uu shaqeynayo uu isaga jarjaray meydkiisa. Marka sixirka wax fiican maahan, Ilaahay aaba dhahay sixiroolaha ma liibaano. Wuxuu dhahay Faris maalintaasaa iigu dambeysay meyd dhaqista. 2 bilood qof walbo agteyda soo mara xitaa wuu iga dheeraan jiray. Urka korkeyga kasoo baxa inaa qabaysto waa iska dhaafay, inaa shanlaysto, anigii oo dhan waxaan qof waalan oo haddana miir qabo. Wax walba waa xasuustaa, wax walba waa ogahay, maskaxdeeda waa caadi. Inaa qabaysto ma awoodo, inaa shanlaystana horta iska daabo. Markii dambe Ilaaha wuxuu i waafajiyey inaan qur-aanka akhristo, adkaarta akhristo, masaajidkiyaa iska fariistay oo dhahay. 2 biloodaa masaajidka ku jiray. Hadda caadi alxamdulilah waa fiicana. Qisadana waa qisadii iga soo raacday oo dhahay dhaqista meydka.